Wax aan muddo 35 sano ah Soomaaliya lagu arag ayaa Laascaanood lagu arkay. Bal qiyaas, maxay kula tahay? 35 sano wax aan Soomaaliya lagu arag, 35-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Laascaanood lagu arkay. Talo waxaa maxay yihiin? Wax kale ma ahan. Magaaladii Laascaanood ahayd saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayey wasiiro, xildhibaano, xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo shacabkii ku dhex jira, oo waraysi la siinayo ee shacabkii, oo sawirro ay la gelayaan shacabkii, oo biibito.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Laascaanood, isaga iyo weliba wafdigiisa, si la mid a qaar ka tirsan wasiirada xukuumaddiisa, waxaa laga diiwaangeliyey sheeko ku cusub haatan geyga Soomaalida oo dhan aynu dhihi karnaa, si la mid ah tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Rabbi ha u naxariistay, Siyaad Barre. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkaas siyaasiyiintii Muqdisho ka tegay ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray Laascaanood waxay ku dareemeen xornimo. Wasiirada marka ay Muqdisho joogaan, xorriyad iska daayey, albaabka gurigooda kama degan karaan staff la'aan, iyagoo staff wata ay Muqdisho dhex mari karin. Marka Laascaanood marka ay tageen, halkaas waxay ku dareemeen freedom, xornimo ayay ku dareemeen, iyagoo la shaaheynayey shacabka reer Laascaanood, shacabka iska dhex lugeynaya magaaladii, iska dhex laafiyoonaya, shaaha meelaha shaaha lagu cabo ka cabiya shaahooda, shacabkii iskala qoslaya, caruurta yar gacmaha heesta. Runtii waxay dareemeen dareen aysan weligood ku dareemin ama weligood aysan dareemin inta ay siyaasadda ama saaxadda siyaasadda ay kusoo biireen oo ay Muqdisho joogeen. Laascaanood, safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood uu ku tegey, arrimahaas ayaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ama ee laga magac dhabi karo oo laga diiwaangeliyey siyaasiyiintii oo xornimo dareemay. Hadda kadib siyaasiyiinta waxay usoo safri doonaan Laascaanood si ay markaasi shaaha dadka shacabka ay ula shaaheeyaan, magaalada ay si freedom ay ku maraan, iyagoo iska laafiyoonaya, staffna aan wadan. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Mahadsantiin. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, runtii wasiiradii iyo weliba guud ahaan wafdigii ra-iisul wasaare ee halkaa tegey staff la'aan ay magaalada iska dhex mariyeen, ee ay wareysyada ku bixinayeen, ee iska shahcabayeen, caruurta yaryar iskala qusliyeen. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay ahayd arrin ugub ah oo tan iyo kacaankii dowladdii kacaankii ee hadda burburtay ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ayaa dad ugu dambeysay qof siyaasi ah oo aan la waardiyeyneynin ee staffaysan oo dadka shacabka iska dhexgelaya. Muqdishona warkeeda ma jiraba. Siyaasiyiintan marka waa kuwii Muqdisho kasoo tegay ee Laascaanood u imaaday ama la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha, magaalada Laascaanood ee iska dhex laafiyoonayeen ee iska dhex lugeynayeen, iyagoo weliba xornimo ku dareemaya. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, fikradiina qaybtaas ee comment nagula wadaaga. Qaar ka tirsan muuqaaladaas ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiguse maxay kula tahay safarka ra-iisul wasaare Xamse, xorriyaddan Laascaanood lagu dareemayo? Fikradiina qaybtaas ee comment nagula wadaaga.
Wax aan muddo 35 sano ah Soomaaliya lagu arag ayaa Laascaanood lagu arkay. Bal qiyaas, maxay kula tahay? 35 sano wax aan Soomaaliya lagu arag, 35-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Laascaanood lagu arkay. Talo waxaa maxay yihiin? Wax kale ma ahan. Magaaladii Laascaanood ahayd saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayey wasiiro, xildhibaano, xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo shacabkii ku dhex jira, oo waraysi la siinayo ee shacabkii, oo sawirro ay la gelayaan shacabkii, oo biibitooyinkii iyo maqaaxyadii magaalada jooga, oo waddooyinkii maraya, oo gawaari saaran bilaa staff. Dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday 1991-kii baa ugu dambeeyday wasiir keligii iska socda, xildhibaano iska baashaalay oo magaaladii wareegayo, shacabka ku dhex jiro, wiilashii yaraa sawirro la gelayo. 14 wasiir oo ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaare Xamse ee gaaray magaalada Laascaanood oo waxaa la arkay caanihii iska cabayey, cambuuladii iska cunaya, dhallinyaradii sawirro la gelaya, magaaladii mushaaxaya bilaa staff meel walba.
Dadkii xitaa magaalada Laascaanood tegey waxaa lagu leeyahay hoteeladii waa ay diideen. Nin walba bannaankii buu firaash dhigtay, bannaankaa la seexday. Walow roob uu da'ayey oo caqabaddaa ay keentay, haddana dadka inta badanba waxaa lagu leeyahay bannaanka iska joogaan. Ma sheegi kartaa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliya ku taalla oo wasiir bilaa staafa socon kara? Ma jiraa? Laascaanood only, Laascaanood ay ka dhacday. Laascaanood waa meesha keliya ee maanta 100% amni ah, Shabaabna uusan joogin, Daacishna uusan joogin, nin qabiilo wax dilayna aysan joogin.
Ra-iisul wasaare Xamse waa yimidee. Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid. Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo, wuxuu yidhi waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii? Aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan, car ha yimaado, car ha yeelo? Dee yimid. Wixii baan sugayay oo roob baaba iska da-ayay, oo roobkiiba SC u yaaci weydeeyey, oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calamadii calaamadoodii. Waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Aa roobow yaaci mayno, soo da, raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway. Naamina Jabuuti buu shita, dhug buu ka siista isagana. Meey mucaaradkii lalahaa carha loo galo, carha la yeelo, maxay ahay meydadkan? Hurda waan ka bixi waa intuu saa isu kala bixiye. Naame hurda waan ka bixi waayey. Labadan mayd xaggaan geynaa? Ambalaas xataa ma qaadi kartee dadkaani. Mucaaradkii waxoodu waxay social media ku hayaan waa booto iyo badhadha. Yaa waa sidee afarta koone ee halkaasa naloo galay? Car habse ha yimaado, car naami xafshow ha qabsado, car ha yeelo, car ha baalkeeyo, cartiinima xaar walwaal bay noqota. Yimidee showgiina la qabay. Maxaa xala maydkaa inaanu qaadno asturno? Yaa ila qaadaya oo culus yiini? Anigu diyaar waxaanu ahay inaan gawaadhida candhameedlaha soo kirayo si aan meydkaa loo saaro. Xamsi wuxuu yidhi waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa, waan wada qadayn doonaa, calooshana waan isocodsiin doonaa. Magaaladii kulaylka la circiiraysay ee xataa digirta lagu cunay, digir caano geel leh, weligeed ma arag digir caano geel lagu daray baanku idhi way shidan taha. Ka xumaan lahaydaa, ku farxi lahaydaa, walaal iska hambaliya. Haddaba hambalya iska dhahay, waa ceeb. Intaa wixii ka badan waa ceeb inaad iska tiraadaan baa la qaatay. Hambaliyo dhan walba ahow, ciddaa doontid ahow, meeshaa doontid kasoo jeed, iska hambaliyo walaal. Waxaad tiraahdaa hambaliya de ra-iisul wasaare waa idin yimide, dhismo dhaqma. Intaasba quuri laadiin. Inta haddaydan quurin yaa saa unbaa u taagnaanaysaan oo maalin walba halkaas indhayda casaanaya. Meeyey baraanki weeye uu baad ku jiraysaan. Wallah no.